Markii aan korayey aniga, had iyo jeer abaal weyn oo aan la iloobin waxaan u hayaa ama aan ka hadlaa fursaddii aniga aan helay ee waxbarasho ee iga dhigtay qofka maanta aan ahay, uumistii Ilaahay uu uumay ka sokow. Waxbarashadu shakhsiga qofka ka dhigta waay waxa uu yahay maanta iyo waayo aragnimada iyo waxa uu soo arkay iyo waxa maskaxdiisu, weliba khaasatan yaraantiisii intii uu yaraay. Weliba waxbarashadii bilaashka ahayd ee aan ka bilaabanaysay dugsiga hoose ilaa heerka labaad ee jaamacadda, ka dhalinyaro ahaan aniga oo ka soo jeeday bulshooyinka miyiga, weliba reer miyiga ah ee dadka reer magaalka aanan ahayn. Aabbahay aqoon-yahan uu ahay, aqoon-yahan diineed uu ahay, waxbarashay ahayd, laakiin waxbarasho ilaa iyo maanta weli aan hagaajo weyne oon systematic ka dhigi weynay ayuu kusoo waxbartay. Ayadana wixii hadda ka dambeeya, hore saan u sheegnay, waxbarashadu waa waxbarasho. Qofku ama diin ha barto ama science ha barto ama muxuu siyaasad ha barto ama beertacab ha bartay, waxbarasho waa waxbarasho, waana waxa qofka qaabaynaya oo shape garaynayaan dhahan. Fursaddaas la isiiyey aan wax ku bartay, ku garaadsaday, kuna koray aniga iyo qaybo badan oo bulshada ama dad badan oo akhyaarta maanta horteyda fadhiya ah, fursad ayay ahayd. Maanta annagaa talada joogno, fursaddii oo kale inaan bixinno oon dhallinyarada iyo jiilasha siino ayaan rabnaa. Farsamo ahaan waxa la qabanayo iyo meesha aan maanta taagannahay waa naloo soo sheegay, waana nala tusay. Tiro ahaan maanta ayaan aad iyo aad uga sarreynaa 30 sano ka hor dowladdu intaanay naga burburin. Tirada saddex jubbaar iyo in lamida ayaan joognaa hadda, laakiin waxa su-aasha weyn ay ku taagan tahay waa tayada. Tayada waayo, tayada oo casriga maanta ah meesha ay maraysa la ogyahay yaan u baahannahay. Waxa su-aasha ay ka taagan tahay maanta waa accessibility, yacni gaarista, gelista waxbarashada waalidka ilmihii. Aniga agoonaan ahaa, hooyaa isoo korisay, aan weligeed iskuul aadin. Haddana maalintaas hooyaday, Allah u naxariista fahamkeeda maanta dad badan oo waxbartay ayuu ka sarreeyey, lianna inaan waxbaranno waxay u ahayday arrin oo dhimasho iyo nolol ay u ahayd. Way xamaashaa, way ordaa, way waxaysaa sida aan u noolaanayn. Mar kastana waxay nagu dhahdaa, wax kasta kale waa idinkugu dul qaadanaya, inaad waxbarashada ka tagtaan idinkuguma dul qaadanayo, inaad waxbarashada ka hartaan idinkuma dul qaadanayo. Waa dhacay sanadkan wiilkaagii in la yidhaha idinkuguma dul qaadanayo, inta kaleo dhan waxaad hadlaysaan waa idinkugu dul qaadan karaa. Dareenkaasi iyo wacyiga meeshaas jooga maalintaas ee qofnimo hooyadaas Soomaaliyeed ee tuulo joogta ee maxaan kara ay lahayd, maanta dad badan oo waalidiin ah ama ma laha ama way leeyihiin fursadday laayihiin hooyada ay berigaa ay heshay oo ahayday cunuga inay u diri karaan iskuul ayadoon bisha markay dhammaato lacagtii fee-ga keen aan lalahayn. Maanta taxadiga ama caqabadda waalidka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee tuulooyinkiina inta badan iskuulaad, ardadaas maanta la sheegay inta badan magaalooyin waaweyn iyo magaalooyinka ku xiga iyo degmooyinka ku nool yihiin. Tuulooyinka inta ku nool aad iyo aad u yartahay. Waan soo arkay hadda markii Shabaab la xoreeyey kadib, tuulooyinka waxaa ka jira iskuul kama jiro, caafimaad kama jiro, dugsi Qur'aan xataa kama jiro. So qof nolosha noocaas kusoo barbaaray waad garan kartaa qiimaha iyo meesha ay wax ka joogaan. Dalkeenna halka ugu dambaysa ayuu kaga jiraa dhammaan qiimeynta caalamiga ee waxbarasho. Marnaba kuma faraxsanin diiwaanka noo yaallo. Waa bar madow oo ku taalla taariikhdeenna iyo dib u dhac aan ku samaynay dhaqankeenna waxbarasho. Waxaan xasuustaa in badan abwaaniinta Soomaaliyeed arrintaas ka diin iyo dadka Soomaaliyeed siday u haliilayeen. Soomaalidu dunida marka la fiiriyo waa dadka keliya ee laga heli karo wiil ama jiil inta waxbaratay ayaga ugu horeeya ee haddana tacliinta meesha ugu sarreysa ka gaara. Wiil ama gabar Aabbihii iyo hooyadii aanay weligood iskuul tegin ee haddana ama muxuu ahay aqoonta ugu sarreysa PhD da gaara, ama maxaan ku rahdaa researchka cilmi baarisyada ugu waaweyn sameeya, ama jaamacadaha adduunka kuwooda ugu macnaha badan ka ah macallin, bare, cilmi baare. Hooyadii iyo aabbihiina weligii iskuul ma ayan aadin. Ummadaha adduunku uma badna sidaa. Taas marka waxay tahay calaamadda aan ka qaadanayno haddii qofka Soomaaliga ah fursad la siiyo inuu meesha meel ugu sarreyso uu gaari karo. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo saaxiibada caalamka ee nala joogahay, dhammaanteen aan ku mashquulno sidii aan fursad u siin lahayn wiilka yarkaa iyo gabadha yartaa ee Soomaalida ah.